Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa marka ugu horeysa agaasimaha telefishinka SMS, mudane Xasan Cadde, madaxda degmooyinka iyo jaamacadaha ka socota, guddiga garsoorka tartankii qur-aanka, daadiyayaashii barnaamijka, bahda SMS oo dhan, macalimiintii iyo maamulayaashii dugsiyada qur-aanka iyo iskuullada iyo qeybaha kala duwan ee tartamada. Intaa kadib, runtii wax lagu farxo waaye in maanta la joogo miro gurashadii dadaalkii la bixiyey iyo abaalmarinta dugsiyadii iyo qur-aanka iyo kuwii waxbarashada iyo, maxaan ku dhahay, degmooyinkii safka hore intii ka gashay in la abaalmariyo, la xuso, oo wax aada u wanaagsan waaye. Marka telefishinka uu ku mahadsan yahay bishaas aqoonta lala noolaa ee laga soo bilaabay qur-aankii kariimka ee hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala, ubadkii yaryaraa ee qalbigooda uu ku daabacnaa qur-aanka fursad la siiyey, macallimiintii dadaalka kusoo bixisay ayagana farxad ay u ahayd iyo waalidiintii soo barbaariyey. Runtii aaday u mahadsan yihiin guddiga garsoorka, Doctor Axmed Tuuryare, oo runtii la noolaa qur-aanka beridiisa iyo kormeerkiisa iyo sharfidiisa, iyo raggii kale la shaqeynaya macallimiinta, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinaynaa dugsiyadii kasoo banbaxay 32-ka dugsi ee runtii aqoonta ku tartamay ee lala soo shirtagay, cid kastaba wixii la soo geliyo macallimiintooda ay soo geliyeen, ayaguna way ku mahadsan yihiin. Dugsiga Nagayle iyo dugsiga Macruuf iyo dugsiga Tusmo oo sida ay isugu xigaan kaalmaha u galay. Runtii marka la joogo warbaahintu way ka gaarsiin og tahay ama tirada ay gaarsiiso aqoonta way ka badan tahay xarumaha kale intay gaarsiiyaan. Waxaa laga yaabaa dugsiyada qur-aanka iyo dugsiyada iskuullada in boqolaal ay gaarsiin karaan intaa xayndaabkaas ku jirta keliya, laakiin warbaahintu waa macallin intaa baac dheer oo dadweynihii kale ayaa raadihii telefishinkii dhegta ku hayo. Taas laftirkeeda waxay ku tusaysaa aqoonta heerka ay gaartay in dadweynihii caadiga ahaa ee xaafadaha joogay iyo kuwii kaleo howlahooda kale ku mashquulsanaa maalinlaha ahaa inay ku hayaan idaacadaha iyo telefishinada, ay indhaha iyo dhagaha ku hayaan. Taana waa waxbarid bulshadii caamka ahayd wax la baraayo. Runtii ammaan iyo abaal ay mudan yihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala tartamada noocan oo kale inay daa'imaan si loo dhiirigeliyo aqoonta, si loo dhiirigeliyo ehelkeeda, si loo dhinac istaago dadka ku howlan tacliiminta ubadka Soomaaliyeed, hadday noqoto dugsi qur-aankii iyo iskuulladii iyo deegaanadii. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa jaamacadaha Himilo iyo Kownayn oo runtii xil iska saaray inta kale ee asaagooda intay maaragtay ay howlahooda kala wateen, ayagoo usoo istaagay in dugsiyadaas iyo deegaanadaas ay aqoon maaragtay ku maasheeyaan oo ay dhex taagnaayeen maray soo diyaariyaan iyo maray maaragtay dhegta ku hayaan waxay ay soo diyaariyaan. Iyaguna aaday u mahadsan yihiin, ammaan iyo abaal ay mudan yihiin. Waxaan rajaynaynaa tartamada noocan oo kale ah inay daa'imaan insha Allahu tacaala. Telefishinkana waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar. Intii guulaysatayna way guulaysteen, inta kalena insha Allahu tacaala tartamada dambe imaan doono inay ka faa'iidaysan doonaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.